Waad xanaaqsan tahay miya?
Isaga dhan lifeka dami, bax kaalay luuqa.
Maya, dhegeysi, waad xanaaqsan tahay miya?
Waan xanaaqsanay, waayo waxaan ku xanaaqsanay baan ku sheegaya.
Okay.
Hadda kuu sheegi maayo, laakiin iyadoo lifeka
Okay, anigana hal mid aan kuu sheegaa marka. Ma ayaga aaminaysaa mise aniga ay aaminaysaa?
Waxaan aaminana waan arko, ayaga ka Aamina, waxaan adiga ka aaminana waan arkay. Wuxuu arkaan baa ilka gooya.
Waxaa ku mahadsan tahay maadaama ayaga aa aamintay. Dhib ma lahan, ayaga raac, waxay rabaana kaa dhaadhiciyaan, dhibaato male. Markasta anaa ku jecel, horey u socaa ku leeyahay, aamiya.
Aan hadal xun kuma odhan, kumana odhan doono, laakiin
Laakiin waxaa u xanaaqsan tahay hadalkoodii aa soo aamintay, soo maaha?
Hadalkoodan aaminin muxuu yahay?
Kalsoo. Okay, maxaa kaa xanaajiyay marka haddaa hadalkooda aaminin? Ii sheeg.
Hadalkooda, hadal adigu aad leedahay baan ka xanaaqay oo mobiladad ku jira oo xalay lagaa duubay.
Dhegeyso, hadduu jabal ugeed uu yahay, ha dhammaystiro codka. Codka waa kuusoo diraya, okay? Waa kuusoo diraya adiga, waa kuusoo diraya codkan. Labarjirlo way ii duubeen cidaan, waa kuusoo dirayaa. Bal hadalka dhuux, waxaa ku jirta waxaa iigu dambeysay waagaa Puntland kasoo tegay. Puntland 5 bilood ka horaa ka imaanay horta kow. Saaca wixii laga bilaabana aniga adiga kuwa xanaaqsan.
Haye.
Marka walaal dee ciisa fidiin oo Musa fidiin.
Aniga waxaad igu xanaaqsan.
Bataatanba ninku hadduu loo soo sheekeeyo oo uu ku qancayo waxaas, it's okay. Anigu wiilkaas waxaa idhi wiilaas shukaansan jirnay weeye. Puntland markaa kasoo tagay igu dambeysay. Hadda right now nolol qurux badanaa ku jira, waana qooqaaga qaranka, adeer gacaliyo. Codkana laguma dhamaystirin ee maadaama aad hor carartay dee dhibaato uma arko. Iska habe, good night.
Dhegeyso.
Mahadsantahay.
Laba mid. Anigu iyadoo intaasoo kun oo bulsho ii daawanayso kelmad xun kumaan odhanin. Hadal ama ku gafo ama hadal meel ku dhigaba kuma odhanin, adna imaad odhanin. Laakiin waxaa taalla, maxaad ku xanaaqday? Hadda waa labadeeni, yaa inoo dhexeeya?
De maxaad seeba u aamin kartaa ayaga?
Waxa aan ku anigu ka xanaaq ama waxaan diidayo ama waxaanan doonay waan ku sheegay. Halkana kaaga sheegi maayo, luuqaan kaaga sheegaya baan kuri. Waa sax, laakiin codkaasi ma sida aad u hadashay noqoy mise noqon waaya?
Si wacan baa u hadlay codkaas kulle.
Sida aad codka ugu hadashay haddii uu noqdo sidaada aad hadda marisay ama si wanaagsan oo qurux badan, horta labadaba kuu noqdo waan kugu jecelahay, kaagana hari maayo, kuguna dayn maayo. Labadaba waan kugu jecelahay oo waan kugu wataa labadaba. Laakiin xata alaan waxaana dhex yaalla xisaab, xisaabtana dhex taallaa waxay tahay in aan wada hadlayno. Inagu waan wada hadlaynaa, mar kastaba ha noqoto ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Ilaahu mu noqdo qoqaaga qaranka jannada loogu bushaareeyey. Waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Soo mad garanin? Taata ka xigta ka dambaysa waxay tahay sinaba ilaahu muxumad, ilaahu mu wanaagsanaado, midaan kaaga tegayo maaha. Waa midaan intaba kugu jecelahay, waa midaan love kugu ahay,